300 qoysas barakacyaal ah oo ka soo barakacay degmada Diinsoor ee gobolka Bakool iyo deegaanada hoos yimaada degmada Tanbaydhabo ayaa maanta loo qaybiyey raashin isugu jiray sonkor, bariis, saliid, caano, tamar iyo adeegyo kale. Waxaana raashinkan gargaarka ah uga deeqay Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Deeqdan raashinka ah waxaa ka faa'iideysay bulshada kuwooda aan lixaadkooda dhammayn iyo kuwa tabaalaysan ee xilligan ku sugan kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay raashinkan iyo cidda loogu talagalay.
Meebosung mahadnagnaa xildhibaanada sida sharafta leh, karaamada leh, isa saanka dangati dadka reer Diinsoor oo saabaraka aan iriiday iyo rafaadkay oo anta an fadhihan in isa gargaarsaa deertista oo tirasa deerte 200 goos oo raarshiin loonka tiragali bur, bariis, sonkor, saliid, tamar, caana oo loonka tiragali barakayaalka kow in usow wada qeybsadaan si caafimaad liida.
Geebo Ilaahi wiinkii waahidkii ka hagaagasi in isa barakayaasha iswal siista. Ilaahi wiinkii waahidka isana meeshiisaga beesti wal khayr qaba Ilaahi hasan ka kaay. Ilaahi wiinkii waahidkii hasana gaboobas roob khayr qaba Ilaahi hanuunsheena wal bini'aadin sheeni wal yaro wal Ilaahi sheeni oo khayr agyo dad sadeega.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Marwo Fahima Cusmaan Cumar iyo Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ah xildhibaanka deeqdan raashinka ah soo gaarsiiyey bulshada ayaa dhankooda goobta ka sheegay.
Xildhibaanadeena heer federaal Luul Ibraahim Cumar ay maanta ugu talagashay deeq dadkan masaakiinta ah. Deeqdaas ay usoo marsiisay Wasaaradda Haweenka Xuquuq Insaanka. Waxaan leenahay xildhibaan, aada u mahadsan tahay sidaa dadkaa ugu damqatay. Baahiyaha jiro way badan yihiin, laakiin Ilaahay baa wax ka bixin karo, Ilaahay baa baahida naga bixin karo. Raashinkaas waxaa loogu talagalay 300 oo qoys. Wuxuu ka kooban yahay bariis, sokor iyo saliid iyo caano iyo timir. Ilaahay baa mahadda iska leh. Walaashay xildhibaanadan waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jecel lahay ka badan insha Allah annagana wasaaradka aan wixii awooddeena ah aan imaan doono. Bil Ramadaan aan lagu jiraa. Markii ugu horeysana ma ahan xildhibaanada, hadda ka horna waxay soo marsiisay wasaaradda 10 booyadood oo biyo ah. Khayr Allah siiyo inta ummadda ay oonka ka bixisay, maantana ay ugu talagashay. Maanta 300 waxba ma tarto, laakiin baahidu way badan tahay.
Iyadoo aan soo booqanay walaalaheena ku dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo, waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu dhibka Rabbi ka qaado. Anigoo magacayga ah Luul Ibraahim Daafeed, deegaan doorashadayda ay tahay magaalada Baydhabo, khaasatan degmada Diinsoor, heer federaal. Waxaan halkan maanta ku soo gaarsiiyey deeq yar oo walaalaheena aan ugu soo deeqay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Deeqdaasoo isugu jirto bariis, sokor iyo saliid, timir iyo caano booro. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhibka inuu Rabbi ka qaado. Gacanta bini'aadan laguma dhergi karo, waxaa lagu dhergaa gacanta Ilaahay. Reer Diinsoor waxay ahaayeen meesha loo soo qaxo, ma aysan ahayn meel laga soo qaxo, laakiin way dhacday. Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in shacabka reer Diinsoor uu dib u dejin ugu sameeyo magaaladay ka yimaadeen.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa dhankooda u mahadceliyey Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, ayagoona sheegay in maanta gargaarkii ay u baahnaayeen lasoo gaarsiiyey. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.